Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, caawa Liverpool ayaa Everton ka guuleysatay, islamarkaan derbigaasi Merseyside ee ku guuleysatay, halka Liverpool ay u tahay guusha ugu horeysay sidii loo galay sanadkii 2023-ka loo galay. Liverpool ayaa caawa waxayna tustay ciyaar weyn iyo weyn iyo weyn inay tustay. Yes, ha ma ahan koox kaleeda, waa Liverpool Reds ayaa soo laabatay, halkaasina ay ku fadhisa booskii sagaalaad, iyadoo dhibcaheeda ay gaarsiisay 32 dhibco. Jurgen Klopp ayaa wuxuu dhahay kooxda marwalba waa lasoo dhibaatooday markay imaanayay, siday ahayd ayaan kasoo dhigaya, waana soo celi doonaa, koox xoogan oo tayadeeda wanaagsan tahay ayaa kasoo dhigaya. Ficlan tababarahan ayaa waxa ah mid aad iyo aad kelmadiisa ugu soo baxay. Waxaana laga dareemaya caawa Liverpool inay soo noqonayso, islamarkaana ay kusoo laabanayso waayihii hore ee Liverpool markay qaadaysay championka, sidoo kale doorigan Ingiriiska. Liverpool ayaa waxaa usoo laabtay badanaa laacibiinta dhaawaca ka jiray, islamarkaana caawa la arkayay hal hal in loo soo gelinayay si ay isla qabsadaan, halkaas inay ka janta qaadayso inay aado championka amba kooxdaas Real Madrid ay martigeliso. Liverpool waxaa marti u ahayd Everton caawa, waxayna 2-0 uga badisay garoonkaasi Anfield ayay ku badisay Liverpool. Kooxdan iyo Everton waxaa la ogyahay in mar walba ka dhexeysa cadaawanimo ee ka dhexeysa, derbigoodana la dhaho Merseyside la dhaho. Caawa waxay badisay Liverpool kulankii sagaalaad ayay badisay ee dooriga, halka ee kulankii 14aad ee khasaartay Everton. Everton iyo Liverpool shaxday kusoo galaan haddaa u noqon 3-3 ayay kusoo gashay Liverpool, 4-3-3-4 ayay kusoo gashay Liverpool, halka Everton ay dheelaysa iyadana 1-5-4 ayay dheelaysa. Ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad Liverpool ee u saytaraysa sida Everton ka yeeshanaysa, islamarkaana waxayna tustay in labada gool ay kala dhalisay labada kambi, islamarkaana Bologna inay dhistataa loo diiday Everton. Everton ayaa waxay islahayd gooshaada labaad ama guushaada labaad ayaa gaaraysa, kadib markii ay soo garaacday kooxda hogaanka hees Arsenal ay soo garaacday isbuuci lasoo dhaafay. Haatan waxay isdhehaysay Liverpoolna ku dar, islamarkaana sidaas ku noqon sanadkan marka labaad aa gaaraysa guush laba guul iska daba xigto. Balse Liverpool ayaa la yiraahdaa qariimigaada weynki waayo, Liverpool kaama yeela sheekadaas ayaa la dhiiray, maadaama si walba u xanuunsantaha ama si walba ee daciif u taha amba laacibiin ay ka maqan yihiin ama dhibaatooyin walba ee maraysa, Liverpool sidaas ma yeelasho. Reer Liverpool waxaan leenahay hambalyo, kadib markii gooshii koowaad ee u dhaliyay Maxamed Salah uu dhaliyay daqiiqadii 36 uu dhaliyay markay mareysay. Waxaana soo sameeyay bolonigaasi laacibka ee Darwin Núñez ayaa u dhaliyay oo ka yimaaday dalkaas kooxdaas Benfica ka yimaaday ayaa u dhaliyay laacibkan. Waxaan arkaynaa sanadkan boloniga fiican oo soo dhigay, halka uu ka faa'iidaystay Maxamed Salah oo ka faa'iidaystay. Cambin sidaas uu ku dhamaaday 1-0, halka kambi labaad lasoo warday meesheeda ay kasii wadatay Liverpool in ay cadaadiska ay sii saarto, islamarkaana ay u diido kooxdan Liverpool Everton inay ciyaar ay dhisto. Xataa difaaca boloniga ma loo dhaafeen. Liverpoolna awood waxay u lahayd inay goolasha ay badiso, balse fursadooyin badan ayay ku qabaystay. Halkii daqiiqada 49 markay ahayd, 10 daqiiq kadib markii la dheelay ama 9 daqiiq kadib markii la dheelay, shan Liverpool ee dhalisay gooshii labaad. Waxaanu dhaliyay Cody Gakpo, laacibka hadda la keenay suuqa kala iibsan la keenay ayaa u dhaliyay, waxaana sameeyay Arnold ayaa sameeyay. Caaw Liverpool waxaan arkeen inay aad iyo aad u dadaalaysa, dhexdeedana aad u xooganeed. Waxaana la arkay laacibiinta oo wax ku maqnaayeen dhaawacyada inaysan noqoneen, sida laacibka reer Portugal Diogo Jota usoo noqday, halka ay arkeenay sidoo kale Hernandez iyo kulli laacibiintaas oo dhan ayaa soo laabtay. Waxayna arkaa haddaan ka wareegnay horyaalka Ingiriiska, waxaan u tageynaa horyaalkaas Talyaaniga, halka ee Talyaaniga ay dhaaliyeen Sampdoria iyo Inter Milan. Inter oo fadhisa booska labaad ayaa waxay caawa u bixisay Sampdoria, halka Sampdoria ay kusoo gashay shaxda ah 2-1-4-3 ay kusoo gashay, halka Inter Milan oo sanadkan aad u xoogan islamarkaana kaalinta labaad fadhiso, maadaama inkastoo ay dhibco badan ay kaga horeyso kaalinta labaad aan rajo ka lahayn inay koobkaasi qaado. Haatan waxay dheeleysay 2-5-3 ay dheeleysay, waxaana halkaas ay kusoo dhamaatay ciyaartaasi 0-0 ay kusoo dhamaatay, halka ay sii fadhiso Inter booskeeda, Sampdoriana ee booskeeda kaleed ay sii fadhiso. Waxaan leenahay habeenkiin hani wacnaado, like hana ilaawin, subscribe, la wadaaga asxaabtaada channelka cusubta haddaad hore u saartane waad ku mahadsantahay. Reer Liverpool caawi aan aragnahe videogan meesha gaarsiinaysa, idinkoo ku dadaalaysiin subscribe iyo shareka, isla markaana sii gaarsiinaysiin xabta. Haddaad hore u saarteen waad ku mahadsan tahay oo nashii shargara barnaamijkeena kuna sayay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkeenan hani wacnaado.